Mar kale wacan wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeynayaa. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in maanta oo Talaadaha lasoo gabagabeyn doono diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Aan soo gabagabaynay qabashadii araajida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la qaban doono, haddii Alla idmo, 30-ka bisha afraad 2018-ka, oo ah maalinta Isniinta ah ee ah wiigga soo socda, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada soo gudbiyey araajidooda oo dhammaystiran waxay kale yihiin Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Shariif Sheekh Maye, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. Waa 11 musharax oo soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhammaystiran, ahna musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo la qaban doono, saan hor u sheegay, Isniinta soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo.